Dhacay koonfurna waad ogeyd iyo ugaarsigii ka dhacay, cid taabatay male. Dadkii markay soo qaxeen reer C beesha weliba Dhulbahanto markay yimaadeen, cid eegtay male. Waxaana la nool Aadan Madoobe oo idinka ugaarsanayo ka soo cararay, magan ugu yimid, ilaa maantay ku nool yihiin, cid eegta male, cid eegi kartana male. Dhinaciina markaa un soo noqdo, yaa ilana noolaa SNM intayna imaan? Ogaadeen oo dagaalkii 77 qaxooti, xero qaxooti waad qooracdeen. Dhulbahanta jife ka mid oo Abgaala, Abgaal yaa odhane, Hayaaga baa boqolaal sano degnaa, Habarow la degnaa, ilaa hadda Jabuuti bay degan yihiin. Kowdhe iyo Geri Kombe oo Habar Awasha ilaa iyo kilinkiisa degan yihiin, waad qixiseen. Iyo adaan lagula noolaan karin anaad ii sheeganaysaa adigu, markaasaad weliba igu shaambadaynaysa. Khiyaaliga waxaasaan ka hadlayaa, reality ma taqaanaan, mana taariikh wixii lanagu soo akhriyey intii yar waad og tahay, laakiin waad og tahay shaatiyada badan oo xidhatid. Realityga ayaanti dhaweyta wixii yaraa ka dhacay Ceerigaabo, abti waxaa tidhi niyaho Ceerigaabo waa marti baa ku tihiin, SNMtana waa soo saartay. Kaa weeye runtaada, laakiin anigu runtayda mar kastaan sheegaa. Markaasaad leedahay waa cadiibaysan tahay iyo labeling iyo waxyaad ugu shaambadaynaysid. Waniyahow, shaatiga beenta aad xidhanaysid, runta way iman. Aduu dabayl baad ka hadlaysaa kane, war dabayshu way imanaysaa, dabaysha runta way imanaysaa. Ha sugi waxaad doontid, waxaan beenta aad indhaha iska soo saaraysaan iyo waxyaabahaasi waxa ma soconayso. Realityga waa isla tegayaa runta. Laakiin adigana runtaan kuu sheegi, soo ceshay SNMtaad kuu saarnayd, because that's your true color. Colorka runta ah waa kaa weye, shaatiga saxda ah soo xidha, kaa baan ku odhan lahaa. Waana ka baxay.
Darso uu hadduu ku darsanaya hadalka isaguna dee doodaa ku way ku soconaya.
Haddaa dood idin socota iska dhamaysta, haddii laakiin nin walba iska hadlaya waa iska hadlaya, laakiin dee idinka haddii dood idin socota idinkama dhex galaya wata heshiina.
Mamedi kole dee maanaan isdilaynay isweydaarsanay ku soconaya.
Maya, haddii dood idin socoto dooda, haddii laakiin isku sheekaysanayso meeshaasaan ka qaadan karaa, dhima laha. Idinka maxaa ahaydeen marka, maxaa samaynayseen? Anigu waa soo galay, gacanta isku soo taagtay.
Laba kelmood baa ku daraya.
Laakiin hadalkaaga intii u dambaysa waa maqlayay. Marka haddaad leedahay nin walba wuu iska hadlaya, iska hadal toogtaada waay, waa hadli karaa. Laakiin haddii dood idin socotay kaa idinka dhex geli maayo, wata musa idin galaya, waa idin dhegeysanaya. Markaa dhamaystaan waa hadli.
Doodana kusoo dhowow. Waxa weeyaan waa horta walaal hadallada is weydaarsanay si aad u fahanto, laba kelmadood baan ku darsanaya, kadib qaada marka adigu. Horta waxa weeyaan Geeljirow, mid baan kuu sheegayaaye, horta meel meel bay kaaga baktiday baashu. Waxa weeyaan waa dhiirigii Muuse uu galay oo kale, gaarigii isagoo dhiiriba ku jirin riixayay ayaa unbaa horta unbaa sidii uu sameynayay kale wado ayaad u hadlaysaa. Waana kuu sababeynaya arrimahan. Horta waa wax dhacay weeye, hada dib looma soo celin karo wixii dhacayba. Taariikhaha Soomaalidana waa la wada ogeysay qaabkay ahaayeen iyo si wax u dhaceen. Laakiin now maanta la joogo, war maxaa inaga qaldamay, maxaynu sixi karnaa weeye. Adna waad ogtahay, adna waan ogay qabiilka waxa la dhahda inaan waxba dhisin. Maanta qabiilku hal maalin buu wax kuu taraya. Waa maalinta jifo qof ka mid qof dilo, magtaa lala qaybsadaa. Adigana waxaa laga yaabaa adiga inuu qabiil wax kuu taray iska daaye, minus buu ku gelinaya adiga shakhsiyan. Aniga maalinta haddii dee mid naga mid wax dilo, dee lacagta waa laysoo weydiinaya qaadhaanka magta, anaa lacag ku bixiya qabiilka. Laakiin caafimaad ima sameeyo, jaamacad ima dhiso, iskuulla ima dhiso, waxa weeye service iyo waxba ima sameeyo walaalo, nabadgelyana ima ilaaliyo. Marka horta waxaa wadata horta waa waxaan aan kuleeyahay aynu ka baxno horta waa shaarka qabiilka. Haddaad hore igu aragtayna, anigu inaadeer waxa weeyaan mujaahidkan soo saartay wuxuu ahaa waxa weeyaan ninkii ugu magaca weynaa SNM buu ahaa, waa Somali National Movement wixii la odhan jiray.
Dagaalkii ma falanqayseen? Dagaal baa dhacay.
Caawa.
Ha.
Yaa isdilay?
Labadii gaatmaan la soo xidhay.
Allah.
Waa ciyaaraysaa.
Allah.
Adoo doodaad miyaa dhamasay? Idinku markaad doorashada qabsataan haynoo ahaato soo guulaysta. Annagu xaryihii baan wada diyaarinanaa Garxajiska aanu ku tababari lahayn. Kulli waa laysoo cayrsanaya, meesha doorasho kama jirtee. Bal halkaa falanqee naga daa teenano, teenani meel bay iska taallaaye.
Dood baa socotay inaadeer.
Ya.
Dagaalka adu dagaal ogaatay jooga inaadeer, laguma baahna maanta.
Doodu maxay aad gasheen? War wallaahi baan waxba aanay u dhamayn doodaasi.
Leef leef Ma taqaantimi Cabdilaahi? Waa baranay.
Cabdilaahi waa nin wanaagsan.
Sawira soo hela, sawira soo hela, sug. Naagtii Nuura cafcasna tus ase egta fiir islaanta.
Shakhsiyadiisa waa
Bastard. Odaygiis fiir say og tahay. Without filter. Haye haye, nimanyaala tiinin lama xaman karo gabadha. Maxay kartay gabadha?
Maya, gabadha
Haye haye, waa bedelaya. Ku socda. Gabdhaha markii imaadaan baa la xaman doonaa. In nimanyaalaha maaha. Ku socda.
Ame niyow, habeen kasta halkan dee waa lagu doodaayo saaray, dood baa ka socota habeen kasta halkan, laakiin maalin ismaynaa weydiin war ummadan reer Khaatumo iyo ummadan kale reer Somaliland maxaa horta wadana horta kama wada hadalno. Laakiin idinkuna waxaad haysataan midi baa sidataan, kuwan kalena midi bay sitaan, laakiin si caafimaad qaba walaal looma wada hadlo.
Cabdilaahi, horta walaal aan su'aal ku weydiiye. Adoo raalli adaa ku haystee.
U dhamayn.
Nabadii waa anigii marka hore kaala hadlay oo aan ku nabadii waa doonaysaan.
Watanku haa.
Waxan ma dhigasaan waqooyi yalaan ma dhigasaan?
Horta watan kaala hadlaynaade watan.
Nabaddaa dhigtay, nabadda noo keen markaa.
Taasaan ku dul istaagay. Markaad leedahay walaal horta ma la dhigayaa Somalilantan? Horta Somalilantan aad leedahay ma la dhigaya, horta waa ta lagu kala jooga inaad ere ummadda ku wada daaqayso. Wax badan inaad way ka qaldameen, wax badan adna wada ogtahay, adna wada og wax badan inay ka qaldameen oo baashii la leexiyey si loogu talagalay inaanay ahayn. Waa sababaha dagaaladan faraha badan u dhaceen, amba buurta Gacnibaha ka dhacaan ama Laascaanood ka dhacaan. Laakiin adigu shakhsiyan garyaqaan iyo ua iyo geeljiraba iyo saaraba hal maalin ma isweydiiseen adigoo dood ka hadlaya idimeen anu imaan arag war ummadan maxaa u wanaagsan? Marka laga imaado waan ogni wixii dhacay, idiguna qori baa sidataan maanta. Haddaynu si fiican wada hadalno, dee nimanka Khaatumo jooga jiidda hore intay kasoo baxaan dee kuma noqonayaan guryahoodii oo hadalkeena kuma burburay. Laakiin inagu shakhsiyan fikir ahaan ma isweydaarsan karnaa ummadan maxaa u wanaagsan, qadiyad marka laga imaado inaad ma garad anu shaarkii Somalilantaa sheegaysa bal waan dhigay be waa adigan anuu kama xanaaqay Khaatumadaada, laakiin aduu Somalilandta waxaan ugu xanaaqsan garan waay. Anuu Somalilandta waxaan ogay.
Khaatumaa eeg, haddaan ku idhaahdo Khaatumaa tahay, laakiin adigu waxaa leedahay Somaliland baa tahay. Isla faham halkaas. Khaatumaanaas adiga kulama soo doonaan. Adoo haddaad doontid Garxajislaan ii imo, waa ku aqbalaya.
War Khaatumaan ku aqoonsanaan ku waliba maamul.
No, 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 no. Ku maamuli maayo, waxba isku darsan mayno.
Waad u eegay ummaddan.
Sababta walaal eeg, laba sababood baana midna wax kugu darsan karayn. Horta number one, taadu
Asaga horta fiir, ana su'aal weydiinaya asaga, maxaa ayaga ma noolaan karayaan without harti? Taas iska yaabay habeen kastoo nabad ma maxaa isku keeni jira oo nabad ka hadalnaa, maxaa isku keeni jira? Taa ma isweydiiya asaga weli?
Laba masalaana midna wax kugu darsan karin waan kuu sheegaya. Tii Somaliland aad wadatay waaba isa soo aragay, waa tii soo dishay. Waa kow taas. Kala dhammaanay halkaa dhig. Oy ma aaminayo in adiga wax kugu darsado. Adigana inaad tayda soo geshid ma aaminayo oo. Taadii baan shalay aakhira u diray, doqon ma ihi. Taadii baan shalay aakhira u diray oo diiday. Haddana berri tayda unbaa duminaysaa. Laakiin waxaan ku aqbalsanahay adigoo Cabdilaahiya, adigoo Garxajisa, adigoo Isaaqa, adigoo waxaa doontida, inaynu wax isdhex marsano, wax ka wada hadalno. Sidaa dee Puntland waa maamul kale, isku maamul ma nihin, waa harti baan nahay, laakiin siyaasadda waa labay noo kala tahay, waa kala ganacsataa, waa isdhex marnaa, danaa naga dhexeeya. Marka qabiilka xagga la iska dhigo siyaasadeed, adiguna tan iska soo dhigo walaalle, keligaa noolo waa aamin, keligaa wad noolaan kartaaye. Gobollo badan baad degan tahay, dhaqaalaha Soomaali kama yarin, dekad waad leedahay, elbood waad leedahay, inta aamin ma garatay? Annaga wax igala kaa dhexeeya diyaar baanu ahay, dee Soomaali baynu nahay oo Soomaalida dee igama xumid oo dadku istilaa oo ana mihi nin iskala taagan beri baynu istilo kuma arki karo. Adiga waa ku arki karaa, laakiin laantaanan arki karin iyo waqooyiga Ingiriiska laima tuso labada. Anaa kuu sheegayey inta labadaasi jiraanna walaanan qoriga u dhigan iyo bille iyo tolle nin go'aamin karaana ma jiro. Garab Jaamac baa noogu sarreeya isina, wallaahi ma go'aamin karo. Waaba ka ballan waxay haddaa aragtaan anoo waqooyi socday cadaababa Isagaaba noo saxeexay. Firdhiyana wuxuu nagu yidhi wixii aan Hargeysa ka ahayn oo danta Khaatuma gashay waanu ka doonaynaa. Wayna ku khasbay maahan asxaan iyo waxaas, jamaahiirtaa ku khasabtay, sankii kaga tolan yihiin, xataa wax kama bedeli karaan. Markaa walaal, inta taa aamintid dib isugu noqo oo xaggan waxaad tidhaahdaa: war nimankay diido waxa aynu sidanay, maxaa inaga dhexayn karaa? Waxa inaga dhexayn karaa waa imo oo aynu ku wada noolaan, ku wada ganacsano. Waa kaaga baxa.
Gaanu su'aal baa ku weydiinaya inaad anigu hadal kuma odhan Somaliland ka mid noqo, hadalkaygan waa dugaysa, waan ku arkaya.
Magacaaga ii sheeg. Maya, adiga magacaagaan rabaa inaan ku garto markaynu waxaan isku darsanayno, heshiinayno, magacee leedahay?
Saasaan ku dhameeyo. Waan ku arkayaa su'aal aanan ku weydiin hadal aanan odhan baad ayaa doonaysa inaad ummaddan aad kala dhiciso waxaanan odhan. Waana propagandada aad ku nooshiine ee ah Somaliland Khaatumo ay nagu haystaan. Marka bal waxaan ku yidhi ba hadalkayga waan ku cadday, waxaan ku yidhi war adoo khaatumadaada wata ha dhigin, ana Somaliland sida hayga tuurin oo hayga ridin, laakiin fikir kale.
By the way, خاتم المر SSC baa la yirahdaa, SSC بعدين خاتم الرأسية.
Ah, ku soco, haye.
Ku dhawaaq sidaas.
Sool Sanaag ba qaado Khaatumo. Waxaan ka hadlaya Khaatumo adoo sitoon.
Dhexan jirtay haye.
Anu taada hadhigi maan ku leeyahay sido oo maamul fiican ku kala badbaaday oo reeraha Dhulbaanta ku kala badbaadeen weeye oo nabadgelyo ka dhalatay weeye oo horumar ka dhashay weeye. Anu kuma diidani in adeer.
Labadeena maamul marka inagu Somaliland iyo Khaatuma maxay ku heshiin karaan ide?
Weydiiyey adiga shaqsiyan gareeqaanow, adoo nabadgelyo iyo wanaag ka hadlay kuma arage. Maxaa ku dhamay Ku dhamay maxaa diiday nimankiinan u badan Khaatumaha ka difaace?
Waan ka hadla wanaag.
Hal maalin idima arag. Bal idigoo maamulkiina wata, anna maamulkayga hayga tuurine, bal wax kaloo aynu ku heshiin karno nabadgelye oo laga shaqeyn karo aynu ka wada hadli karnaa ma jira? Hadalkan kaga baxa.
Inaadeen haddii aad laba midba adiga aad u doortay, horta Somaliland intaa wadatay waa igu marantay, kaa qabso. La-aanka kuu dhigi maayo, kuma fasaxayo. Sababtaan kuu fasaxayn, laan waa British Somaliland oo anigu aan ku jiro dee, halkaa iska dhigtee, ma garata? Magac kale la soo bax, ma garata? Adoo magac kale sita markaad ii timaadid, okay, soo dhawowdee, wax kastaynu ku wada hadlanaa, aynu wada ganacsano. Inuu iga tegey, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Inaad waad maqlaysaa inaad laantan inteed.
Maanta oo dhan waa ka marmarka qaar waxaa la geeljir igu dhahay waxaa noqday oh waxa kana waxaas waaye.
Maxaa rabtaa?
Maanta oo dhan wuu yiri, wuu tiri. Ninkan wuxuu ku leeyahay, fiiri, ninkaani wuxuu ku leeyahay kulama hadlayo adoo system ah, walaakiin waxaa kula doonaya inaan kula hadlo adoo qabiil ah. Ma fahmaysi suu hadlay hadalka reerka hoosta saa u dhigday adi xalaamaya sidan iska soo. Ninkan wuxuu ku leeyahay qabiil iila hadal, hayla hada system, yeah.
Walaal.
At the same time kora kaa ogolaa camal, yeah, fahant.
Dee ninka waxaan ku akhriyay Quraan ma fahmay, dee Soomaaligeeda fahmin baan u malaynaya. Inagu aynu anigu maamulkaygaan sitaa halkaas uga dhigo, wuxuu khaatimadeeda sidoo wax kale aan ka wada hadallo inaga dhexeeya, ma fahmintaa?
Haye.
Adna khaatima ka tagay.
Adna maxaa weeye kan adna odayaasha la hadlayno waa odayaasha marka adi Cabdullaahi.
Adigu sahla ma waxaa rabtaa inaan nimankan weligoodba lala hadlin, aan isku fahanay?
Haa.